Waxaynu la jooganayna walaalkeena oo halkan makhaayaddan Summer Time ka shaqeeya, khayr Allaha siiye, Sheekh Saciid Sheekh Cumar ayaa ninkaa la soo dadaalay oo sabab u ahaa xaqiiqatan islaamkiisa. Habeen dhaweyd baan u tagnay, xoogay islaamkaan uga warramay arkaan islaamta iyo shareecada. Waxaynu uga warranay shareecada islaamka iyo axkaamteeda. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, uu ku qancay. Horta isaga Ilahay subxana wa tacala ha u fudaydiya arrintaas hawsheeda. Walaalihii nala joogay, Khaalid iyo Axmed, khayr Allaha siiyo, oo iyaguna markhaatiya ka ahaa. Ilaahay dembigood iyo kawaalidkood ba Allaha dhaafo. Marka walaalka waa inoogu yeeri doonaa insha Allahu tacaala. Wuxuu jeclaystay in shahaadada lagu laqmiyo maalinta habeenkaa umaana laqmayn shahaadada, in jamacaas oo dhan uu ka faa'iidaysto, idinkuna u ducaysaan, innaguna aynu wax ku qaadanno. Bishii barkaysaneeda Ramadaan waa jimcihii ugu horreysay, waa khayr iyo baraka aad iyo aad u fara badan oo aan isleeyahay ilaa awlaadda awlaaddeenna awlaaddoodii gaari doontaa insha Allah. Brother, can you please come forward? Allah bless you. Walaalkeenina waa reer Kenya weeyaan. Asalaamu calaykum. You all right? You okay?
Yes.
Ready?
I'm ready.
Did anyone force you to become a Muslim or push you?
No.
Sheikh Saeed, summertime, he didn't push you?
No.
So it comes from yourself?
Yes.
That's fine. What's the most important thing to make you become a Muslim? Why you become interested in Islam?
It's the peace and the love I receive from everyone around. That's what
The customers or the Everyone.
Everyone. Everyone, yes.
Wuxuu yidhi waxaan u muslimaya islaamka una jeclaaday kalgacaylka iyo maxabada iyo wanaagga iyo mucaamalada dadka igu hareeraysan darteed. Yeah.
Yes.
So that make you become a Muslim?
Yes.
And especially the brothers who lives with you.
Yes, sir.
They're from Bangladesh, right?
They are from Bangladesh.
MashaAllah. So we explained to you about Islam. We explained to you about the five pillars of Islam.
Yes.
Now we will go and give you the Shahada, right?
Okay, sir.
After that, you will learn and we will help you as well, inshallah, to learn. Shahaadada insha Allah qaban doonaa. Marka hore Ingiriis baynu ku qaban. Marka dambena af Carbeed ayaynu insha Allah shahaadadeena caadiga aynu naqaanay baynu laqmadaysiin doonaa. Kadibna waynu wada ducayn doonaa walaalayaal insha Allah. You repeat after me. I bear witness.
I bear witness.
No one is worthy of worship except Allah.
No one is worthy of worship except Allah.
And I bear witness that Muhammad, peace be upon him, is his last messenger.
And I bear witness that Muhammad, peace be upon him, is his Last messenger.
Allah has sent him with the truth.
Allah sent him With the truth.
أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله.
Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
This is the Allahu Akbar. Allahu Akbar. This is we call it the kalima, as we explained to you, right?
Yes.
So from this moment, inshallah, you are a Muslim, and you are more lucky than all of us because your page is empty. For us, as soon as we become 17, 18, we commit a lot of sins, and it's with us up to now. But for you, your page is empty. From now on, whatever good deeds you do, Allah subhanahu wa ta'ala will write it for you. Ilaahay walaalkeen islaamka Allah ku sugo, Allah u adkeeyo, khayrka Allah ha jeclaysiiyo, islaamka iyo wanaagga Ilaahay khayrkiisa Allah ha tuso, reerihiisana reerkiisana Allah u barakeeyo, ehelkiisana insha Allah kuwii xaqa u garadsiiyo insha Allah isagu u sheega Allah ka yeelo, jamceennana Allah barakeeyo. Inteena markhaatiga shuhadaa Allah baynu nahay, markhaati baynu nahay, Ilaahay markhaatigeenna ha inoo aqbalo, innagana Allah ina wanaajiyo, soonka Allah inaga aqbalo, salaada Allah inaga aqbalo, dalka Allah inoo hagaajiyo, xukuumadaha Allah inoo wanaajiyo, mas-uuliyiinta Allah inoo barakeeyo, culays oo dhan korkeenna Allah ka qaado, ciidamada kala gedisanee booliiska ugu horreeya Allah inoo barakeeyo, dad wanaagsan Allah inooga dhigo, innagana dad wanaagsan Allah inaga dhigo. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Congratulations, brother.